Hooyaday anaa siilkeeda waso, siilka hooyada i dhashaan wasaa.
No, Maxamed, don't do that.
Faadimo, Faadimo, please, waa ku jecelahay, waa ku jecelahayaa. Waqti aa u baahan tahay.
Faaduma, aamus abbaaya heesta.
Haye, waa kaa aamus, laakiin hooyadaa daa, laakiin waxaa tahay.
bes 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 bes.
Looma galo. Habi waa ka gurtay oo hadday ka gurtayna ninkii uguma jiro oo haddiisun ugu jirinna waa ka dhowrtay oo hadday. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaada idintaa soo tukada. Bal waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay, aad baan u yaabay. Maxamed Daa'uud bartii lala rabay baad moodaa oo dadka qaar ay la rabeen inay gaarsiiyeen meel xun bay xaaladdu ka maraysaa oo aan la filan karayn ayay maraysaa. Allah u sahlo, cadowgana Allah ka qabto. Wax kale odhan mayne, cadowga isagiyo Safiyaba Ilaahay cadowga ha ka qabto. Ilma areyaalow, waa ku mahadsantihiin. Horta marka koowaad idiin mahad celinayaa diritaanka aad iisoo diraysaan xogtii yar aad aragtaanba, laakiin dadka social mediaha jooga badahooda looma galo, looma galo. Habi waa ka gurtay oo hadday ka gurtayna ninkii uguma jiro oo haddiisun ugu jirinna waa ka dhowrtay oo hadday ka dhowrtayna qosol bay kugu dilayaan dadka qaarkood. Commentiga yaab baa u dhimanaysaa haddaa aragtid. Macnaha TikTokgii saasaa loo raacay, bal ila eega, Cabdifataax Albakari kuma jiro, bannaankay ka dhigtay. Macnaha waxay noqotay meesha keliya oo laga fahmi karo ninka iyo naagta isqaba hadday xoogaa cara jirto ama ay kala tagaanba, waa meesha ugu sahlan oo laga fahmi karo bay maanta maraysaa. Laakiin sidaas ma aha. Iyadoo hadda ka hor waxaan idiin sheegayaa dadka ii soo diray, horta waa ku mahadsantihiin soo diritaanka ay soo dirteen, walaalahay baa tihiin ila shaqaynaya. Laakiin hadda ka hor bay ka gurtay, waana aragteen iyagoo wada jooga. Marka attention raadis baa jira, dad badan oo maaragtay meelo badan baa jira. Hadalhaynta dadku ha u malaynina, dadka qaar baa xataa haddii la caayiyo hadalhaynta iska jecel. Marka Habi hadda iyadu way ka gurtay, si ay uga gurtay Allahu aclam, laakiin oo inaguma caddayn karno, laakiin dad baaba jiraba lagaba yaabo inay uga guraan in maaragtay la hadal hayo oo sheekadu badato. Dadka qaar baad aragteen asbuuc kasta macno kooniya keenaya, maray dharka dhigtaan iyo maray bahalki keenaan iyo maray marka si maaragtay attentionku u bato. Waagii hore barnaamijka waxaa yaqaanay fanaaniin gaara baa yaqaanay oo weliba heesa si inta soo qaadaan la googoyn jiray, aad loo jirjiri jiray. Hadda marka laakiin baraha bulshada maraysa, waryaanan warka idinku daalinay, bal ila eega, ila eega Maxamed Daa'uud iyo xaaladiisu meesha ay marayso.
Soo maroojihe tara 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 wash taasa aan ka aqaanaa. Adigana waa ku salaamay, afkaygu ku soo gaarima, intaa ha noogu ekaato. Kunkaroonna soo dhawaada, waryaada soo dhawaada. Ha, ma halkaas kaaga tegi. Waa dhamaystay, waa kaa dhamaystay. Inaad igu tiraaha barriyow idin cayna.
بھائی مل گیا چودھری دا۔
Kelmadda.
لے PK 1 لائیے تے فیر بھرا ناراض نہ ہو جائے۔
لا لا یار۔
ڈبل ٹیپ وی بندہ تگڑا جے، ایڈا ماڑا نہ سمجھیو۔
لگے وڈا کھیڈدا کہ چھوٹا کھیڈدا بھلا؟ جاندی ہے، کڈی جاندی ہے۔
اوہ چڑھ گئے۔
بندہ میں تگڑا ویکھ کے چکیا، ایڈا ایہنوں سیریس نہ لیو، ڈبل ٹیپ کر دیو۔ چڑھ گئی، چڑھ گئی لیڈ اودھروں۔
وڈا فیر وڈا ہے نا۔
ایہہ کیہڑے ملک دا حساب لایا ہاں؟ ایہہ کیہڑے ملک دا؟ کس کنٹری کا ہے، اس کا پتہ لگاؤ یار۔
خان۔
خان، welcome. ٹھیک ہے، اس کا حساب لگاؤ یار۔
Istaagto iyo gartaadaba siday ku duubanay doonayaan ummadda 80% anaa runta ku sheegayo. Maxaa anigu ku dhawan ku geysto
بلے علیم دے۔
Wuxuu doonaa ha sheego. No, saas abuu macan kuma ihin dan. Wiil waxaa taha dhiban, wiil la dulmiyaata isla dulmigisha lagu geystay. Anigu waan dareemi karaa, Maxamedow, waana ka xumaaday, waana kaan ilaa hadda dadka kaaga dhawaysto soori kula dhoo kula saboon. Ilaa hadda anigu wax kumaan dhihin. Maxamed, waa xanaaqsantahay, deg baan kugu dhahay. Tolkaaga aad caynayso, adigu hadda way iska caraysan tahay, laakiin hadhowto waad arkaysaa in adeer macaan inaa hadalkaas hadal dhaawaca yahay, hadal xun yahay. Waxay juubu bayna gelayaan. Hadda waa la dubar goodnaana la hoos fadhiya. Walaalkay, haddaan ku iri deg, waa caraysan tahay, hurdaduba waa nafisa, iska seexo. Xumaanba haddii lagu caawinayo ood qolka caawinaadu furan yahana.
$1. Ana halkaasaa anaa ka taliyo, insha Allah. Dareen Qalanjo waa dhammaysata hadalkeeda. Aan iskugu imaano Maxamed Daa'uud, qofkii soo raaci karo livekan ku jira. Waxaana u sheegaa walaashay Dareen Qalanjo, waa idin dhaha, waxaan idiin sheegi rabaa ani qolaan laigu talinayn halkaasuu ka furan yahay. Maxamed Daa'uud waaya livekaygu kan ma idin dhihi karo follow, yacni live ha livekayga waa Maxamed lifekaygu waxaa waaye Maxamed Daa'uud. Markaa meesha liveka kora tagto waa arkaysaa. Ilaa shalan soo jeedaa. Dareen Qalanjo waa ku jecelahay, laakiin kelmadda aniga hadal ninka yacni hadal nina si u dhahaa la yiri, nina si u qaaday. Nin iyo naag walaa siilka hooyadayana ka xishoonaynin zamankan maanta la joogo. Maxaa yeelay waxba dhowran mayna, cirkuu dhagax soo daadi. Dumar weligay ma caayin, Dareen Qalanjo. Teeda kale, gabarow caaye, berrina mid kaleo adinkoo idin caynaa. Hadalkaasu bal fasir haddaad af Soomaaliga si fiican u dhigatay aadan taas ha adinkoo idin caynaa berrito, adinkoo idin caynaa, wallahi waa ka xumaaday.
Waa cadaysay nin dhahay hooyaday baan anugu caynaya today oo waxba dhowramaya allow dhagaxiisoo daya taaganahay. Horta walaalo, gabar ha cayn ama qabiil ha cayn, wuxuu ma arkaayo. Laakiin anigu waxaan ku moodaya inaa halka ka dhowdahay. Markaa kuri walaalkay ii deg, waa xanaaqsantahay, ii seexo, soo nafisna. Haddaad xumaan u aragta, Maxamedow, keep going in adeer. Wax aan kaa qaban kara maba jirtaba, waayo qabiil iyo gabar kaleeto kula dhalanba hooyo macaana ka sukaysa. Hooyadna waxaa tiri dibkaa saaraya haddii afaareyga soo gasho.
Absolutely.
Marka waxaan ku leeyahay walaale, waan ku salaamaya, wabilaahi tawfiiq.
Ani adiga waxaan kuu sheegaa, adiga Dareen Qalanjo, sug sug, Dareen Qalanjo, hooyooyinka mas-uul kama tihid, hooyooyinka mas-uul kama tihid. Ilaa haddaana iga qaldan tahay, Dareen Qalanjo. Weli ixtiraaman kuu haayaa, ku dha weli ixtiraaman kuu haayaa. Aniga hooya aabbaan ahay, ilmaan soo koriyey, kuwa iga qaatay aan ka hadlaayay, naag u soo danaanisay, danaano u imaatay, yacni iskalama hadli kartid. Dumarow caaye, adinkoo idin caayaha berrina, yacni waa waxaan u malaynaa inay ceeb kugu tahay. Laakiin haddaad dalladaha, dallada dumarka aad u magaciisiyeyso, ilaa hooyaday anaa wasaaya, ilaa hooyaday Xaawiciga leh aan wasaa. Haddaad ma fahantay adiga, laakiin kugu xadgudbi maa ee aan kala halkaa ku kala joogno. Aniga qof aan $1 uga baahanahana ma jirto. In Allaaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab. Noloshaana ku noolahay, waxbana kama naxo. Laakiin Dareen Qalanjay, wax kale oon maanta ku dhahaayo intaas ma jirto. Aan ammaan kala helno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tooshka aa iga daba ifinaysidna iyo shabadda aa sida suuqa xoolaha aa igu dhejinaysidna iga dhaafaan ku dhahay. Shabadda aa igu dhejinaysid iyo tooshka aa iga daba, intaasa kaa codsanaa. Livekaasaa ii furan, qofkii doonaaya.
Iska deji abaayo, wax kuma dhahayo, Maxamedow, walaalkii Allah ku
Anigana kuma dhihin, anigana kuma dhihin. Anaa degooyo, anaa degooyo, anaa degooyo. Dareen Qalanjo, erey xunna kuma dhihin, kumana quura, laakiin aan intaas ku kala joogno, aan intaas ku kala joogno. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa dhulkan ku jira? Soo dhawaada. Adduunka waaba laysku soo weeraraahan ku dhaha, waaba laysku soo weeraraa. Waa shidan tahay, suuqu waa shidan yahay. Soo dhawaada.
Daawud, hooyadaa daaha caynine, maxaa kaa qaldan?
Sheergareeya, ma adigoon garaacin amaan sheergarayn sheekada la bilaabi maayo. Soo dhawaada. Madaxerey Dooro waa kanaa walaalkiin Madaxerey Dooro.
Insha Allah.
Soo dhawaada Madaxerey Dooro, iisaa u dhan tihiin. Waa kanaa Faaduma, soo dhawaaw. Codka maa gaaban.
Malay maqlaa? Malay maqlaa?
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Malay maqlaani?
Yes.
Maxamed Daawud, fiiri, hooyo macaan ha caynin, fahmaysaa?
May, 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 waa edeb darro, dareen qalanjo, edeb darray ugu maagtaan ku dhaha dareen qalanjo. Hooyo macaan waxay u baratay daday afka la soo gasho, waa ixtiraamaa, qof qalbi wanaagsan waaye.
Adi hooyadaa, adi hooyadaa ha caynin.
Shaqo kuma laha, maya, anigu shaqo hooyaday xataa shaqo kuma lahan. Na dumarow caayo dumarka dumarka iyo hayada maxaa iska galay? Ii sheeg, ma afhayeenka dumarka ay goorma noqoto walaashay? Bal taa layga dhaaf.
Maxamed, aan su-aalaa ku weydiinaa, laakiin fiiri, fiiri situationkaaga, waay lay naagale ugu jiraan nimankii aawe, nimankii maxay ku garab istaagi la'yihiin?
Niman ma jiraan. Dudubla niman ma qabo, laakiin waxay qabaan dareen qalanjoo kale inay soo adeegsadaan. Casab, soo dhawaaw.
Maxamed may maqle? Horta mudii gala. Maxamed may maqle in adeer?
Yes, cosab in adeer qaali, soo dhawow.
Adiga hadda Hooyo maadan caayin. Fiiriya, lambaraa la rabaa in lagugu dhajiyo. Waxaa tiri hooyaday xataa kama xishoonaya ka wadaa. Dadka waxaa waaye horta inay dadka inay jiran yihiin waxaa ku ogaanay. Aniga hooyaday xataa ifan ma ka xishoonayo ka wadaa. Waa run, qofkaan naftiisa wuu difaaca karaa. Maxamedow, qof nin iyo naag cagta saar wixii afka kula soo galo. Micnaha wuxuu ka wadaa hooyaday xataa hadday soo aado waa cayna, hadday soo aado waa runta laga hadlaa roon. Yaa hooyaa caay, istakfirullah. Diinta maa dadka uga horreysiin? Ma diinta uga horreysiin? War aniga qofka i xushmeeya xushmayna, qofka i xushmayn ma xushmaynaayo. Maxamed hadda hooyadiis ma bacaayin, wuxuu ka wadaa simbal ahaan hooyada xataa waa cayna hadday cayso waay. Ma fahmi? Inaa fahantiin isku daya. Dadka waxaa rabta inaa baabi'isiin, inaa inta baabi'isiin oo sharciisa baabi'isiin oo ilmihii ka qaadeen oo nolosha ku baabi'ideen.
Abaa, laakiin hooyadiis inuu caayo ma aha Macanto, no.
Maantana waxaa rabtiin.
Faadumo.
Maxaa Excuse me, no, wax la yidhaha ma jiraan naaya.
Faadumo, Faadumo. Faadumo. Faadimo, anaa ku qabanooya.
Waa runtiis, wuu caynaa wixii afka la soo galo, wuu caynaa Maxamed. Anaa hadda ku dhahaya Faadimo. Maxaa u leedahay no? Waa run, waay number loogu sameynaa. Wuxuu leeyahay idaaya. Soomaali in la iska dhiciyo maa faa dadka laxmayaan. Way ku bursanayaan, waa inuu iska dhiciyo.
Faadimo, ma joogin meesha lagu hadlaayo. Cosabaa ku wadata hadalkeeda, macaanka ma dhex galo. Ma aadan joogin. Gabaraa soo booday. Dudublaha, wiilkan dudublaha caynooyo. Ayadaa munuf ka siiyey. Dareen qalinsu hoos fadhisaa soo booday. Ow, gabarow caaya wiilkan, barrina adinkoo idin caynaa. Micnaheed fasir af Soomaaliga qofki yaqaano.
Qof kasta wuu dareemayaa.
Haa, cosab yacni I don't know, dareen qalanjo waa ixtiraamaa.
Macnaha waxaa ka wadaa hadda fiir, waxaa laguu raadinayaa Soomaali waa daciif abo, waxay kuu raadinayaan Maxamed ifan hooyadiis caay. War hooyadu hadday gardaranta xataa waa la caynaa. Anaa hadda dhahaya caasi iisoo qora, iisoo qora caasi. War aan runtaas ku sheegno, hooya hadday ku sharafto way ku dhashay, wayna wada dhashay. Qof hooyadiis necb ilmaan dhalay hooyaan ahay. Haddaan ilmahayga aan baastarad aan ku noqdo oon caayo oo dhibaateeyo, waa la iska dhicinaa. Laakiin Maxamed hadda hooyadiis maba caayinbo, laakiin wuxuu yidhi hooya hadday xunta waa la caynaa. Yidhi waa run. Wiil aad dhibaatayseen, wiil aad stress ku rideen, wiil aad sharci ka qaateen, wiil aad ilmihiisa ku darteen, waxaa rabtiin inaad sii baabi'isaan. Maxamedow, waxaa TikTok ugu jiri kartaa ama dad iskaga dhici kartaa. Afka cagta saar qofka afka kula soo galo, ha u nixin. Gabadha hadday ku sharafto sharaf, hadduu wiil ku sharaf sharaf, hadduu ku sharafin iska dhici Maxamed.
Of course.
Waxay kaa og yihiin lama arko qof dhan oo
Aya, intaas maba la diidooyo baabaayo, laakiin hooyo macaan yaa la caynin aan taas.
Faadumo, Faadumo.
Hooyo macaan hadday xuntaa waa la caynaa.
Faadumo.
Anaa hadda dhahayo, bal aniga qofka waxay ka qaadi lahaa yimaado hadday xuntaa waa la caynaa.
Faadumo, waa ku baryaa, waa ku baryaa, isku dayna ay fahanto.
Faadumo.
Hooyaday anaa siilkeeda waso, siilka hooyada i dhashaan wasaa.
No, Maxamed, don't do that.
Faadumo, Faadumo, please, waa ku jecelahay, waa ku jecelahayaa. Waqti aa u baahan tahay inaad maxaa la yidhaahdaa
Faaduma aamus abbaaya.
Ayo, waa kaa aamus, laakiin hooyadaa daa, laakiin
Heesta aamus.
bes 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 bes.
waxaa tacay.
Faadumo waa ku ixtiraamaa, Faadumo Aadan.
Faaduma aamus abaayo. Sokorta walaa hadday sokoci nasiib walo ilaa xalastaana u qaylinaa, waa ka naxsanahay maanta.
Faadumo sharmuuto soo labisatay oo boonti dudublaha yah oo xalaasha aan xaaraanta ku dhashay oo maqubaystayaasha iska dhasheen uray oo xiin dheere iyo xagaree iyo dooxo qaxbad u soo hiilisay.
Ilaahay ambalaas qaadin.
Yacni wallaahi nin iyo naag qofaan ka xishoonaa inaysan jirin. Sunniyahaana u soo xirtaan ku dhahay. Bal dadka isjecel, dadka jacayl iga rabo, haddaba waa kuu sheegay madaxeray doora afka la soo galee carab qofkee Duduble aniga iga xigo ama u hiilinayo halkaas soo fadhiisa caawo ama meel kale isugu kaana keen. Haddaana hooyadaa ku wasin siilka hooyadaa iyo haddaanan ku tusin oo aroosa ha isalaamin. Qabxaddii idin dhashay wase.
Nacallaa butaanooyinka idin dhasho, sharciyadiina haysatiin, nolosha ayna badaan uma jeedin miyaa warea ay ilmaheenna qaateen? Waqti fakimiintu ay inay aamusaan ay u baahan yihiinaa jiro. Hooyada ayaa adiga iga xiga, ayadaa i dhashay. Shame on you, shays imbishiili ayuranta shame saa u dhintihiinaa idin dhahan. What the fuck?
Maxamed, Ceel Dheer soo qabo. Ceel Dheer ma soo qaban kartaa? Ceel Buur miyaa mase Ceel Dheer soo qabo.
Aawe Ceel Buur, aawe Ceel Buur?
Gabadhaasaa ugu fiican ciddaan arko o dhame, soo qabo.
Ah, Ceel Buur aawe?
Anaa dega, soo qabo.
Iyo qofa u dego, please.
Anaa u degaa.
Ha, si indhaheena shalan kusoo jeednaa ilaa xalay. Aawe Ceel Buur, gabadha abtigu u ahaa?
Wallaahi inuusan xala seexanin. Ilaahu sokorta maanta aysan kugu kicin, rabbiyo.
Ceel Buurku aawe? Abti soo qabso.
Madaxa xanuun ma jeediino, madaxa xanuun ma jeediin.
Ceel Buur anigu kuma jeedo. Baarliin Nuur, soo qabso abti, ani ma
Maxamed, Maxamed, shukubaan yar ma kuu yaalaa guriga? Kamarada yariiska ma kuu yaalaa?
Yeah, yes.
Fridge-ka gelsho.
Ah, waa ekan, waa ekan, waa ekan, waa ekan, waa ekan lamiis aada.
Soo dhawaaw abti, soo dhawaaw.
Cosabay aada u mahadsantaha, abaay.
Adaa mudan, abaay. Ha loo dejiyo Maxamed.
Aad igu khaldantay.
Maxamed waa nin la baabi'iyey, ha loo dejiyo caaydiisa, waxba yaa laga soo qaaday.
Waxa waaye horta Maxamed, ah, maasha Allah, thank you abaay, aada u mahadsantaha. Horta Maxamed cid Duduble ka xigta ma lahan, asaa Duduble ah, ma garatay? Duduble cid ka xigta ma lahan abti. Duduble saa u dhan tahay. Duduble waxaan ku dhahay kobaha kula soco. Duduble hadduu wax tarayo waxba u samayn lahaay, sharcigii shalay laga qaatay ayuu u soo celin lahay Duduble. Marka Duduble mar alla markuu caayo yaan la dhihin Dudublaha caaynin. Midda kaleetana dee anigu maba arkaba rag Duduble, ma arko, gabdhaan arkaa aniga. Rag Duduble wax la yidhaahdo ma aan arko abti, waxba ha u aabayeelin, anaa hadda kuu sheegaya. See waay, aawa raggii? Lamis abbaa rub baan sheegayaa, raggii aawe? Rag ma jiro, waxba ha u aabayeelin. Duduble waa sideed xaboo la isu keekeen.
Fridge-ka geli, fiiri, anaa kuu sheegay Maxamed, meesha barafka gasho markuu aad u qaboobo, madaxa neerfaha saaro, aboowe.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Biyo badan cab albo, biyo badan cab Maxamed, biyo badan cab, biyo badan soo qaada, cab biyo.
Waa yaabanahay.
Kaniiniga sokortana cun horta marka hore.
Abti, maxaa la dhahayay? Maxaa ka galay naagta Oromada uu ilmo dhashay, asalkeedana ou ahaay Kulbayr? Maxaa camal sheeganaysa? Didibla diintiisa wax laga sheegay. Who the fuck is she? Maxaa la yidhahdaa? Ayadaaba Oromo iyo basbaaskii, maxaa la yidhahdaa, ku dhex jirtay
Maya, gabadhaas Oromo ma qabo abti, wallahi runta markaan kaaga hadla ma qabo Oromo abti, ma qabo.
Maxaa Abti, beesamay igu leedahay aniga yacni?
Ma qabo abti, wallahi markaan runta kaaga hadla gabadhaas Oromo ma qabo.
Asalkeedana waa Kulbayr abti. Dudubla aniga dhalansan ha keento.
Dudubloo dhinac abti, haddaan kuu sheego Dudubloo dhinaa wada shushub ah, ma garanaysaa? Haddaan kuu sheego Dudubloo dhinaa wuxuu yahay shushube. Gabadhaasna kuulbeer ma qabay abti, gabadhaas iska daa, wallaahi way kula hadlaysay, iska daa kowdhe, laakiin Dudublaha naftigiisa ku soco, nacalaa dhalay.
Duduble ay Duduble kii soo aadaan ku dhahay anaa.
Maxamed Daawud sug, Maxamed Daawud, inaadeer sug, inaadeer sug, inaadeer sug macaan. Kulbeer may maqlay inaadeer?
Ee.
In adeeray macaaney Maxamed, sida ani hadda daayt waa la hadlay. In adeeray macaaney, barahan bulshada waxa waaye wiilkan walaalkeena wuu soo galay. Kuleeta dhibaata Maxamed nin shiiqow ahaa, waa ujeedaa heerku maanta maraayo.
I know. Sax.
In adeeray soo ma qurux badna, waa maqla lacagaa la aruuriya, la dhib male ha la aruuriyo, laakiin hadda soo nooma fiicna. Jaanisaan haysanaa. Ninkii Daahir ah daaytana waa la hadlay, Muqdisho fadhiyaa, lacagtan si toosaa lagu keeni karaa, qaabka lagu keenayana waad ogtahay. Ceelbuuray inaan arrintaas ka shaqayna abaay, WhatsApp kala qorano oo arrintaas ka shaqayna, see u aragtaa abaay?
Maya, taas waa diyaar, madaa mas-uul ka ah.
Yaa abaay?
Lacagtaas oo lagu sheega dhahaysa Xamar lagu aruuriyey, maadaa indhaada ku soo arkay?
No, maada i fahmin.
Haye.
Waxaan kur Daahiraa joogaan kur Muqdisho, waa jaaniska noogu dhow. Haddaan ka waran arrintaas Muqdisho moogta, waa ogta ninkii ugu lacagta badnaayaa jooga, waa fahansanta Sooma adeerkan ka hadlaayo. Haddii lacagtaas laga soo qaado ka waran oo Daahir arrintaas aan
Yaa ka soo qaadaay? Yaa ka soo, adimaa ka soo qaadaay? Adimaa ka soo qaadaay?
waa tirsanaynaa, nin suxufiga dhamaayaa joogo meesha abaay, Daahir Cali soo waa fadhiyo, waa jaanisay noo taha.
Haye.
Ka waran haddaan arrintaas ka shaqayna, ka war abaay, oo waxaan aan iska dayno aan meelaha ka wadna TikToka.
Abbaay macaan, tibirtii horaa dab loo waay, waxaasoo dhan horaa looga soo shaqeey, lama arko. Anaa runta kuu sheegay, ah, waxaasoo dhan waxba kama jiraan.
Ceel Buure.
May maqle? Hee.
Ceel Buure, haddii ay Cosab ay la hadlayso oo Daahir soo dhammaynaya.
Aniga ma diidan Cosab hadda walaashay Cosab hadda u qoraa, lambarkayga hoosa ugu soo qoraya Cosabay
Wiil kaloo fiiri, wiil kaloo waxaa jooga Ameerika jooga oo ma fahmin mataqaanaa fiir abaay, ma fahmin wuu jooga horta mogtiin.
Maxamed Daawud, orod seexo, orod seexo, caawa soo gal.
Haa, ina Maxamedow horta seexataan.
Maxamedow.
Wallahi haddii kale gurigaan kugu imaanaa, TV telefonkaas waa kaa soo xadaa wallahi.
Maxamedow, wax yar ka dhac, wax yar ka dhac, wax yar ka dhac, Maxamedow.
Haa, waaba seexanaha wili maxaa soo geliyey hadda Maxamed? Maxaa
Haa, ka dhac Maxamedow, seexo.
Mase waa gurigaan kuugu imaanaa haddii kale.
Soo bax Ceelbuure, waa israacinaa, xooga ugu soo qaadanaa.
Ceelbuur abaaye darismaadkid Maxamed abaaye.
Haa.
Geelayga cirka laguma saayaan ku dhaha gabadhaan adeerka u ahay Cosab. Anoo saa usii seexanaha waxaa maagay meeshaa mar sawirkeega meel saarana arkay lamaas qolkeeda Cosabaaba ka dhex arkaba iyo ahalkii qaraabadii waa laga hadlayay. Gabar waalana isku soo tuurtay dareen qalanjaaba, maxaa la yidhahdana bamkaba sii qarxisaba.
Waaba seexan.
Maxamed Daawudow, waa ku salaamay. Waa Maxamuud Xirsiniyahow, long time.
Saaxiib, Afkaada dheerayaan ku dhaha, afkaada idaacad ha ka dheeraado ama iskaga bax meesha tartiib ma lagu maqlayo.
May maqashaa si toos?
Ma lagu maqlee, kor u qaad codkaada, ma lagu maqlee, kor u qaad. Tala meesha Cosabay, maxaa tiri ina adeer marka adiga ma bal
Arrintaas waa ka shaqey karnaa waa haddaan Maxamed u danaynayno waaye, laakiin haddaan Kaga qaylqaylino
Aye waaye.
Noo korin.
Arrintan hadday jaangaro
Ka deg.
Arrin aan ka shaqey karno waay, ma fahanta abaayo?
Maxaa abaa, maxaa dhacay gabadha?
Inaan WhatsAppka Galno waaye in arrintan si toosa looga shaqeeyo waaye, aysan ahayn mayla ka aamay may dheheen eelaygii maxay dheheen?
Maa ka degay tiri. Af waa kan meela ka aamee, af waa kan meela ka aamee.
Ma fahma arrimahaasi.
Af waa kan meela ka aamee.
Ma ahan, waa inaan arrintan ka dhabayno, ma fahanta abaayo?
Abaayo macaantoy, aan kuu sheege waxaan abaayoy, horta waxaan soconayn inaan dhahno waa qabanaynaa. Horta wallaahi bilaahi ceebay taa, ma garatay? Arrintaa arrin soconaysa inay tahay ma u malaynaayo.
Waa socon.
Sababto ay tahay hay hadday soconayso bal waayo Cusub adaan kugu daba faylaahe, lambarkayga luuqan kuugu soo diraa, Cusubay.
Waraa Maxamed oo maqlaysa, Maxamed Daawud?
Go ahead, brother.
Hadda ma maqashaa?
War Xirsi oo codka dheere niyo laguma maqlay, maxaa dhacay? Maada maada xushay.
Waliba gaari baan ka dhex hadlayaa, maxaa khald?
War waa la maqlaa, waa la maqlaa.
Follow back isoo dhe, luuqan kuugu soo qorayaa. Follow back kusoo dhe, back isoo dhe, saan kuugu soo qoro.
Barlin.
Ay, after.
Waa og tahay inta layska kay dabawareejinayo.
I know, waa ogahay. Gabadhana waxaa raba wax inaan ka dabageeyo, ma fahansana. Si waa u sheegay, si walba abti waa ugu sheegay, laakiin ay waxay iga dhigaysaa qof xumaanta qof xumaan raadinaya iga dhigaya, abte.
Ma kaa dhigayso abti, Cosob ma aha nuucaas. Cosob waa aftahan.
Casabay waayahay abaya, follow back isoo dhe, lambarkayga hoosaan kuugu soo qoraya.
Cosob waa madaxweynaha, waa qof dhiig leh.
Cosab Caay jooji ma dhahoyso, maogtaa? Waxay dhahoysaa aan Daahir la kaashano Baarliinay fahan.
Faham Barlin.
Aniga diyaara ahee, Casabay, follow back isoo dhe, lambarkan hoos kuugu soo qorayaaye.
Barlinna waxay taagan tahay horaa loogu soo nooga Sheekadan sheeko soconaysa ma aha, seen ku socodsiinaa.
Waa Ceelbuur, arrintan waa shaqeynaa, ma fahanti.
Horta Maxamed Dhegeyso Maxamedow, first horta lifeka off c waa first.
Taasay taagan.
Caafimaadkaaga ka feker, lifeka xir, soo seexo, baree qaado, adoo fareesha galabta u soo fariiso, Duduble kabaha ka siibo.
Aniga Duulasha waa idin baryaa.
Habar ku xiji. Horta Habar Gidir ku xiji, Abgaal ku xiji, Xawaadle ku xiji, Murusado ku xiji, Hawiyoo dhan maaragta koombe inta ku ridatid afka ka xira qaado.
No, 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 Hawiye waxba kama bi'in abbaay, dhagayso. Hawiye oo dhan waxba kama bi'in. Maxaa Mursada ka galay? Maxaa Abgaal ka galay? Waxba kama bi'in. Ninkan Dudublow ku dhagan yahay. No, qabiilada kale shaqo kuma laha.
Maya,
Habargidirna waa ku daawatay Duduble afartii adeerkood.
Habar Gidirna waa lagu daraa, waa lagu daraa kulli abaayo, waa lagu daraa.
Raabe inaad dulmili Habar Gidir la kala reebaya ku adugu ha kala reebin.
Yaa kala reebo?
Qalama halaan, qalama halaan, qalama halaan.
Yaa kala
Ha kala reebin ma abaya, hadow dulubla taabto Habar Gidirna waa ushiye, waa lagu daraa abaya macaan isku meel waa la geliyo xaa qaldan.
Daa'uuda war soo seexa bal hadda Hadda baxe, soo seexo, soo seexo, intaas bas naga maqal.
Haye bay.
Xabiibo Gaabe kuma hadalkiina ma diidi karo Faadumay adi Baarleen iyo
Haye abti, soo seexa please. Xabiiba Gaabaya maa naga dhaysi dhibka. Soo seexa abti, soo seexo.
Cadeey wallaahi Cosab.
Walaa Baarliin, wallaahi inaadan ka naxin xaloo dhan oo soo jeedo.
Ma rabin inaan inta ka baxo wallaahi ma rabin.
Waaya xabiiba abba, waa kan abti, soo seexa, bax seexo abti.
Qofka Duduble iga celi karaa layska rabaayo.
Xir qolka. Qof kaa celi kar ma lahane, seexa abti, or seexo.
Wallaahi tallaahi sheegle laga baqay budkan la maraa qofkii.
Haye waaye, seexo waaye, xil qolka.
Ma joogti halkaan kaa hadli maayo qofkaan.
Horta la mara soo seexo.
Haye, qolka xir, qolka xir, xir qolka, xir qolka.
Ilaahay, ilaahay, ilaahay ha khayr ha keeno insha Allah.
Nagu xir, nagu xir.
Ani dareen qalanjo walaashay halkaan ma joogto, waxna ka sheegi maa umana
Maya, iska daa hadda maane, hadhow markaan soo furnaa falaqaynaynaa, xir qolka.
Aniga ugu shabayso dumarow caayaa.
No, iska daa, qolka xir abte.
Annagaa kula falanqaynayna.
Anigu caynaa berri.
Anaa diyaar ku ah abti, anaana kula falaqaynaye. Qolka xir, xir qolka abti, xir, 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 anoo jaaran xir.
Assalaamu calaykum. Gashay sheeg.
Waqtiga ila ballantan ii sheeg.
Okay, Maxamed Daawud, su-aal yaraan ku weydiinaa.
Su-aalaan ku weydiiyey, ka jawaab marka hore. Ballanta ila gashaa kaa rabaa.
War horta ballantan kula galay ballantan ballanta bal fiiri, ballantan kula galay waxay ahayd inaan tolki ku dhex laabto, inaan Duduble meeting la sameeyo meel kastay joogaan, inaan wareysto xaaladda siday u socoto.
Koow, ballanta ila gashaa kaa
Wax walbana waa soo ogaada, waana soo baaray, waana ilaa haddeerna waa ku jiraa, ma fahamti?
Maya, ballanta aa ila gashay iyo maalinteeda kaa rabaa.
Horta ninka aniga Adi su-aasha iyo aan kuu dhameeya hadalkeyga. Ani howlaan kuu aada soo maaha? Ani aabbahay ma tihid, adeerkay iyo tolnimaan kuu aaday moogtaa.
Maxamed, waa kuu dhameeya abta u kaay su-aashaa kuu dhameeya.
Hay hay, dhamayso.
Aniga 25 qofood ka badan oo Dudublahan la hadalna, ani rag kaloo saaxiibadaya, ma fahamti?
Okay.
Waxaa ka mid a rag dhalinyaro ah, waxaa ka mid a gabdho, waxaa ka mid a wiilal Sweden joogo, waxaa ka mid a gabdho Canada joogo. Maantadan aan kula hadlahay, right nowda aan kula hadlahay, aniga kaamiradan kuu furanaa daarab, right nowda aan kula hadlahay, lacagta dadka aan ka soo qaado waa tan inta saaran. Maxamed Daawuud, ummadda Ilaah inaad dulmisa lama rabo. Waa $1500. Gabar oo haayo joogtaan ka soo qaaday. Ilaa hadda waxa la aruurinaya lacagtaada waa oo la wado. Hadda haddaad leedahay adiga maanta ha la ii qabto wax walbo, maanta wax walba ma qabsamayaan, baraada. Inaa Ilaahay ka cabsataa fiican, Maxamed Daawuud.
Dhamays hadalkaada, inaad dhamaysato.
Horta mii fahantay?
Kabacdi Waa kaa war suga, hadalka dhamayso.
Abti ha dhamaysta, u kaadi, haye, ku soco.
Maxamed Daawuud, horta dhegayso. Maxamed Daa'uud, waa laguu maqan yahay, tolkii oo dhanaa kuu maqan. Waxaa ka mid a gabdhaha adi ani aan koolka la soo fuulna, markhaatiga ka taha. Maalinka yoomal qiyaamane waa laguu soo istaajinaa, miirkaaga iyo maskaxdaada way joogtaa, ma fahamte? Gabdhihii aa koolka ila soo saartay, Canabaa ka mid a, Naciimaa ka mid a, wiilasha aan la wada hadalnaa ka mid a. Lacagihii lagu aruuriyey kulli waa la wadaa.
Midaan kuu dhamayso hadalkaada marka koobaad.
Horta mii maqle?
Dhamayso hadalkaada marka koobaad, aan isku soo laabanno.
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco. Koolkooliyo, ku soco.
Ha, okay, hadda ma lii maqlaa?
Of course.
Lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, haa, ku soco.
Okay, niyo Maxamed Daa'uud, Maxamed Daa'uud, anigana live ka hadhadlo iyo inaa meesha ani kuma soo fuulin. Qofa ani igu soo taageray, waxaa liigu dhahay Maxamedkii arrintiisa ku jirnoon ka wada hadlayna live oo saaran yahay, waa kana xala live oo saarnaa. Niyo Maxamed Daa'uud oo loo maada adaa dow u leh. Nin weynaa tahay, nin maskaxdiisa joogtaa tahay, nin aqli lahaa tahay. Nin geedkii maanta la abuuro biri lama gurto. Tolweynaa kuu maqan, dadkoo dhanaa kuu maqan. Habar Gidirna waa diideen Duduble inay wax u aruuriyaan. Waxay dhaheen Maxamed Daawud annagaa ku filan. Markaa sida xaqiiqada kaaga hadlo, Ilaahay aan ka cabsado, waa la dhimana, qof walba qabri iyo su'aaluu leeyahay, ma fahamti?
Okay, dhamayso hadalkaada.
Haye haye, waa kulum, haye.
Lacagtina waa kugu socotaa, waana la ballamay. Wixii lagu ballamana waa og tahay. Waxaa laiigu dhahay Maxamed, haddaa adiga rabtid, haddaa qof u soo diraysid Minnesota, dad ha loo soo diro, Maxamed ha la wado, looyarka ha loo geeyo. Looyarka markii loo geeyo, lacagta annagaa bixinayno, annagaana daba socdo. Maxamed Daawud, dadku waxay ku arkaan dadkii adoo wax u dhiiban inaad la dagaalaysid, ma fahamti?
Aniga su-aal hay weydiin, hadalkaada dhamayso.
Waxaa leedahay waxa la ii qabto, waxa la ii sameeyo, waxa la ii yeelo.
Hadalkaada hadalkaada dhamaysin adeer. Don't fucking ask me any question.
Waa kaaga baxa. Adi waxaa rabtaa Maxamed Daawudow.
Hadalkaada dhamayso.
Dhegeyso Maxamed Daawud, dhegeyso.
Aniga su-aalinaan ku dhaha, hadalkaada dhamayso.
Dhegeyso Maxamed Daawud, ani waa dhamaysanaa. Niyo anaadi, niyo ani adi waa ballanay. Haddaa i leedahay maantay 500, 700 oo qofa ku jirto, wallaahi oo bilaahi, Ilaahayo owlaadeeda iga qaad arrintaada dambe inaana gelin. Lacagta la aruurinayo dhowr iyo labaatanka kun oo doolarna dadkaan ka qaadaa u celinaa oo laleeyahay hala kala siiyaan leh, farahan ka qaadaa, baddaadana waa ka baxaa, barnaamijkaaga dambena ma gelaayo. Allahay ka alla nebiga ka Maxamed. Haddii kale soomaa nin sidii nin weyn oo qof muslin ah oo diin leh oo maaragtay tukado niyo u dhaqan oo dadkaada ka dambeey oo maaragtay waxa lagugu maqan yahay yeel niyow.
Hadalku makuu dhammaaday?
Okay, asaga sii marka ha hadle, Koolkooliyo, asaga sii marka ha hadle.
Anigaa dhashay ma ihi. Marka koobaad ha ii goodinina, hadalka dhammayso. Waa kuu jawaabi lahaa, waa kuu jawaabi lahaa.
Asaga ha hadla, asaga sii.
Waa kuu jawaabi lahaa.
Ah, ku soco marka. Kolay Wuu aamusay.
May hadal.
Ma kaa dhammaaday, Koolkooliyow?
Haa, ku soco, ku soco, ku soco.
Yes, Koolkooliyow, marka koobaad aniga meel la joogo, marka koowaad horta dulmanahaadaan ahay ee qabso. Marka labaad, Canug aad dhashay oo adiga aad u taliso amaad yacni hid warasa aad dhihi kartid ma ihi. Qof weyn oo adiga kula mid aha ah. Waxaa naga dhexaysa ahli ahalnimo iyo qaraabanimo. Yacni qofaa aniga irsaq adiga kaama rabo, kii kugu xirnaana bul Allah siiyo. Waa marka koobaad. Marka labaad, aniga ballan dulmanahaadaan ahay, Duduble ka sokow dulmanahaadaan ahay, koolkooliyow sharafaana laheed, ixtiraamaana lagu haayay. Waxaanad ii soo martay anoo dulman oo qolka Guriceel saaran yaa la ii soo ka adeegsaday. Waa imaatay habeenkii qolka Baarliina isugu kaana xigtay heer ah aniga aa laguu soo adeegsaday Guriceel, adaa teleefonkiisa haayo ayaad la imaatay. Gurceelkaa wacday, aday saaxiiban yihiin, ninkan digitalkiisa $50,000 u haayaa tiri, wuuna diiday. Waa imaatay, qolkaa iga tuurtay 50,000-kii oo dollar aad igu soo laabatay. Maalin dambe lifean soo furtay, magacaadan soo sheegay, Baarliin qolkeeda igu imaatay. Waa kuu sheegay 50,000-kii kunaa loo haayaa aad tiri, sambuus afargeesa iyo liis beenaha lagu soo tusay adiga iyo bahalka cartan cartan halkaanaa ka baxday. Waxaa next day qolkaanaa imaatay, haniyeetaa joogtay, Baarliinaa joogtay, Ceelbuur waa fahantay. Waxaa dhahday Duduble waxaan siinaa 7 beri ilaa bisha 1deeda. Waa aaday, waa igu soo laabatay. Waxaa dhahday niyahu waxaa la igu yiri lacagtaas waa aruurinay, naga warsug, yacni waa haynaa, waa aruurinoynaa. Mid Safiyayow qol la soo fuuli, naagtaas waalana Dudublaha caynayso. Kow, ugaasyadayousan caynin Finland joogo, haddaan beenkaa sheegaan iqaba hadda. Labo, midda saddexaad, ha naga dambeeyo lacagta oo annagaa lawyer u raadinayna, lawyerkuu sheega waa qaali, waxaas wax jira ma ahana. Lacagta 50-ka kuneed aawe? Ilaad qof waxaan kugu xiray gabar wax ka aruurinaysa, 7,500 in la aruuriya kuu sheegtay. Yacni waxaan ku dhahay ballan aawey, maalin goormaa la aruurina? Yacni maya, tan markaan aruurino oon ku guulaysano kadib aan liis kala abuuraynaa. Waa xaqiiqada waa ogaatay. Teeda kale, I don't know in lagu soo beegareeyay, in oo aad asxaab aad lahaydeen sida aad ii sheegtay oo taraaglayaal wada ahaydeen. Adeerow, aniga kuga xadgudbi maa. Maalintaa qalan tahayna qofkii qof kuu soo raaca adduunka kaaga daran qofka ku dila. Aniga dadkaas dulmanahoodaan ah. Waxaan ku dhahay bal waqti sheeg. Waxaa tiri ilaa wa ilaa waqti waa la war sugaynaa, waxaa la soo aruurinaa. Inta waxaa ka ballan qaaday 1da bisha hadday hadday 50-kii kun keeni waayaan, anaa qolalkayga kuu soo furaa. Kolkooliyow, anaa saddexdayda qol halkaasaan kusoo fadhiisinaa. Waa adiga waxay ku noqotaba afka malab ha lagu soo mariyo. Mid aniga inaad anoo qolka Gurceel saaran adaa Habar Giduroo saaxiib lahaa in asxaabtaadu ii soo kaa marto, shame on you. Marka koowaad. Marka labaad, canugaa dhasha ma ihi, $1 kaama haayo. Ballan aa aniga ila laheedna ma jirto oo yacni maalintii igu kaa dambaysay waxaa igu tiri niyahow waxaan samaynaa bahalkii ahaa, ballan ii sheegaan ku dhahay, maya aan ka war sugno, aan ku kala tagnay. However, walaalo, canugaa dhasha ma ihi, ahal kore iyo qaraabo koraan nahay. Waa iga hiiliday maalinta qiyaamahana. Maanta maalina iska kaa celi karo amaan simanaha ma aha. Maalinta qiyaamahana insha Allah aan Ilaahay dartii hortiisa kugu sugaa. Godob iyo eed ha iga gelin, Dudublana ma tihid. Haddii ficil iyo asxaab ay ku soo yusgareeyaanna, aniga $1 kaama rabo, Dudublana kama rabo. Afkayguna waa furan yahay, intii dhoob laga saarana degi maayo. In Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab. Saana dada ii galay Duduble ah iyo Hold on, Shut the fuck up.
Okay, ma ka baxde? Ma ka baxde?
Let me talk, let me finish my talk. Aniga $1 haysiin kaama rabo. Maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiisa haddaan madluum ahay aa ii dulmiday aan ku xisaabtamaynaa. $1na ha ii aruurin. Dadka aad aniga liimana goodiyo, car layma oran weligay. Car weligay layma oran. Dadka aad lacagta ka soo aruursana 20-ka kunoo sheegaysa ugeey, hal labaatanna inaysan meeshaas oolin, waanad ku ceebowda magaca.
Okay, hal mar ka bax, bal hal mar ka bax.
Ha, maca salaamo. Wax aan kaa rabo oo yar oo cad oo madow ma jirto.
Okay, Ceelbuuray abay, mii maqashiin?
Ha, kumana aflagaadayn, kugumana xadgudbin.
Ka bax horta. Aniga haddaa meesha joogaysa waa kaa tegayaa. Laba kelmaa dhaa horta, ma ka baxda? Ka bax bal, aan la hadle.
Go Ha hey.
Okay, horta walaalahay Soomaaliyeed iyo dadka meeshan ku jiro muslimka, horta qof walba waa dhimanaa, qabriga su'aaluu leeyahay. Ninkaa Maxamed Daawudow walaalkeeya, bini'aadanimo, Soomaalinimo.
Ehelnimo dadka ii soo dirana waxay ahaayeen niman walaalihiisa oo aan isla shaqeyno oo isku kambani nahay. Sidaas darteedaana Maxamed ula soo hadlay, wiilashii koolkaan la soo saaray, gabdhihii koolaan la fuulay, asagaa ila joogo, ila fuula koolka, ila saarnaa gabdhaha kulli, ummaddii oo dhan intaan la hadlaa wuu ila joogay. Maxamed Daa'uud haddii uu raadinayo $50,000 oo asaga ay uga dhegtay oo meel u taallo, horta waa goonideeda.
No, no. No.
Taas horta dhegeyso.
No, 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 50-ka kun Meesha la sheeg habeenkii aa meesha laga sheego 50-ka kun, adaana soo raadisay, soona ogaatay inay been tahay oon la aruurin haddaan telefoon saacadaasaan ku xiraa saacadaasaan dadka kugu xiraa.
Horta hadalka horta hadalka aan dhamaystay, Maxamed Daawud, hadalka aan dhamaysto dadaan dhegeysanayo si dad waaweyn aan u hadalno. Waxaan ku yidhi, Maxamed Daawud, haddii adiga aa rabtid oo aad leedahay, war aniga tolkey iyo dadkayga iyo eheladeydaan ku daba feelay, siday wax iigu qabtaanaan rabaa inay wax iigu qabtaan, haddaa leedahay waa raganimo.
Exactly, saaxiib.
Haddaa leedahayne $50,000 maqlay, 50-ka kun oo dollar meesha hala ii dhiga haddaa leedahayne, hadda walaalow taas waxa waa mid adig kuu gooniya, ma fahamte? Ani waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, dhegeyso Maxamed Daawud.
In adeer Aniga sok holdan holdan, in adeer ani maa ku adeegsaday mase danaanad u timid?
Horta horta
In adeer aniga maa ku adeegsaday so anoo qol Gurceel saaran aa inta la yimid la yiri $50,000 u haynaahu naga diida, way duubanta haddan kuu shidaa saacaddan oo adiga lagu soo dira iga gar qaado aro wallaahi kuuma ogolaana inaa hadasho, iga gar qaadan kala gogoosano.
fiiri fiiri Maxamed Daawud, dhegeyso.
Ilaahaan kugu dhaariyey, Rabbiga ku abuurtaan kugu dhaariyey, taraagaa wadaa, waxaan kugu dhaariyey Rabbi subxaana watacaala.
War adi horta ma $50,000 rabtaa mase tolka inay wax kuu qabtaan oo lawyer kuu qabtaan rabtaa? Labadaas maadasha kala keen.
You don't fucking need habartaahaad u sheegay sharmuutadii ku dhashay taas. Aniga I don't fucking waxaan ku weydiinaya habeenkii waryaa listen listen Motherfucker, habeenkii aan Gurceel qolkiisa saarnay sheeg wixii meesha ka dhacay.
Waa mahadsantahay, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow.
Motherfuckeradii ku dhashay wase son of the bitch. Ma joogta haniyaata Baarlin? Ma joogta habeenkii?
Waa jooga, haa, waa jooga, waa jooga, haa, waan jooga.
Najax intee cartan soo wacata, asaga la wacay Gurceel, adaa teleefonkiisa haaya, saas ku imaaday, $50,000 u haynaa Soomaaliya ma ka dhacday ee ninkan wuuna diiday dudublaa lacaynaha ka dego miyuusan oo magaciisi ahayn maadafakarkan waa ka xishoona inaan ku xadgudbo wallah. Yacni ka waran meel walba xaqiir iyo xaqanaas waa kuwa wax iga xiray oo kale sida loo soo adeegsaday. Waraaniyo xaggaa ma kontonaa ka rabta? Aniga ma dudublaan baryaysanaa? Sharcigaa Ilaahay isiiye, gaalkoo iigu soo dhiibay, Dudubla magaciisaa la iga qaaday, waa dacwooday, Habar Gidirey, Soomaaliyey, ha la ii gar qaadaan soo istaagay, ma fahante? Marka ani koolkooliyo waa iga gar daran tahay brother, bilaashaad u degtay. Aniga Duduble ma tihid, dhexdooda soo ma geli kartid. Muslimnimo habargidirnimo haddaada u soo geli karin, aniga shilin ugama baahni Duduble. Qof walboo meeshaan joogto sharciyou leeyahay, sharcigana gaalkaa siiye, UNHCR, United Nationkaa siiye, ma fahante? Walaalow, waad iga gar daran tahay. Maalinta qayaamo taraagaad wadaahe. Ilaahay waxaan ka baryey Rabbiga subxaana wa tacaala haddaa madluum ahay.
Maxamed Daawudo, wiilka islaamad ha habaarin.
Holdan ducada Ilaahay
Maxamed Daawud iska daa.
Bismillah, Ceelbuuray.
Oo weliba taraaga aan kaaga rajeeyay Ilaahay idinkiisa.
Iska daa wiilka. Bismillah.
Maxamedow.
Maxamed Daawudo.
Waraa waraa Maxamedow.
Xalaal ku dhashay, xalaal haddaan cunay, haddaan xalaal cunay, haddaan xalaal ku dhashay, haddaan
Hooyadiisa caayo wiilkaasi ka dhamaaw.
Bas iska daadhaa wiilka.
dulmano ahay, haddaan madluum ahay.
Habaarka aduu kugu soo noqonaa, xaq kuma lihid sooma ogid Maxamed Daawudo.
Maxamed Cilmi hal mar ii kaadiya.
Ilaa qofka bilaadanka xaq kuma lihid aduu kugu soo noqonaa habaarka
Horta hal mar hal mar ii kaadiya.
Seena
bilaadanka
Ceel Buuray, hal mar ii kaadiya dee.
xaq ku lahayn, see ku ogaatana xaq ku lahayn?
Teeda kale adaa hooyadiisa hadda caayabe, hadda hooyadiisa og
Seena see ku ogaatana xaq ku lahayn? Dhegayso.
Dee wuuba degee, wuuba degee.
Hadduu degay difoo Inaad
Iska daa inaad wiil dega ka daba caaytamine.
Ina Cabdullaahi, waa qaldan tahay, maxaa kaa gala?
Inaad
Ina Cabdullaahi.
Maxaa Calbuura wiilka waa
Maxaa kaa gala ina Cabdullaahi adi?
Wah.
Ina Cabdullaahi 10 sug sug, ina Cabdullaahi 10 jeer ay igu soo xadgudubtay qolka baarlina mudi.
Caafa, maxaa Maya adeer, Weligay kuguma xadgudbin aniga, sorry, aniga
Waad ku xadgudubtanaya, waad ku xadgudubtanaya, isgaryaya xuntaa.
Holdan
Maya maya, weligay kuguma xadgudbin aniga, maana kugu xadgudbay.
holdan holdan difoosayaasha anaa u taagan.
Haya. Aamus. Aamus naya, haa.
Sorry inaadeer. Haye.
Ina Cabdullaahi waa markii labaad.
Maya kuguma xadgudbin.
Ina Cabdullaahi bes ina adeer.
Sug sug, qolka baarlina block iga saartay telefoonkayga.
Bes ina adeer, ina Cabdullaahi ka aamus.
Yes, qolkeeda block kaa saartay, haa.
Ahayd ani kuma saarin blogga, maxaa qaldan?
Wallaahi bilaahi tallaahi ayadaa ku saartay.
Waxaan kuu sheegaa Geedaha kusoo dhuudhuumanay ina Cabdullaahi waa ku xushmaynaa, gabar walaashayaa tahay, afkaada afka muslimka.
Haa. Ahey.
Buuray, hadda yaana saarin baloogee, naga qaba naagta.
Waa naga qabtay, waa naga qabtay.
Sorry Maxamed Daawuud oo raali noqo in adeer, ani kuguma xadgudbin.
Ina Cabdullaahi, ina adeer, aamus bes iska dhaaf.
Weligay kuguma xadgudbaaye. Raali noqo.
Khalaas.
Mee aamus daa in adeer waa la hadlay.
Ahey.
Ina Cabdullaahi.
Ayaa waxana leh.
Maya, maya, ani waxaan kuu sheegay ina Cabdullaahi Ilaa hadda
Inaadeer, ani kuma caaynayo.
Ani waa inaad iska daa.
Ani kuma caayin, kumana soo xadgudbaayo,
Sug, sug, sug. Ilaa haddaan follow back soo dhihi lahaa qolka Baarliin. Waxayna ii sheegtay inaad blogga iga saartay igana
Maya, maya, ani kuma saarin block inaad raalli ahaw.
Maya, adaa saara, maya, adaa saara, hoy.
Ee Ceelbuure, naga aamus, wiilka la hadalna horta, maxaa qaldanne?
No, waa saartay.
Haddana waxaan kaa urinooyaa inaad inaad weli aad maaragta alamkala soo dhaafayso.
Maya, maya, waxba iga urinaayo, ani kuma haysto.
Waa ku xushmaynaa in adeertayaa tahay, dumaraa tahay.
Haye, haye, Inaadeer, haye waay, waa ku xushmeeyaa aniga xitaa.
Attenzione, un momento, attenzione.
Raalli noqo.
Soo soco kol gabadhi kunkaroon aayadaydan qaadana.
Haye, haye. Adkaate.
Gabadhi kunkaroonan ka qaadana. Kunkaroon, ilaa gabadhayda dhimatay, ilaa hooyaday caaysa, waxba kaa iguma lihid walaalay. Duduble mas-uulka ma ihid, shaqo kuma lihid. Dib dambe aniga ah igu soo xadgudbin. Haddaba waa kuu sheegay, kuguma xadgudbo qof islaameed, laakiin qofkii alamtara soo dhaafa, wallaahi waa iskaga jawaaba. Walaa nin walaa naag. Hooyaday wax kaama gelin, gabadhayda Caaisha wax kaama gelin, hadday dhimatay, hadday nooshahay. Walaalay, dameer iyo ninkii saaran daymaa iga deeqdo. Intaas keliya ku ekaaw. Qof allaala qofka wallaahi soo galaan ku dhahay, yacni xaduudka soo dhaafa, Ilaahan ku dhaarta inaanan sina uga xishoonayn. Yacni rigowracana geeda kama waabato. Walaashay, Allaha hadduu alla yahay, haddaad muslim tahay, waxaan kugu salaamaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum. Aan halkaa ku kala joogno.
Waa maqlay kunkaroon. Okay, halkaas ku xir kunkaroon yaa hana soo jawaab.
Kulama soo gelin. Haddaad Dudubla caynaysana xaqaad u leedahay. Haddaan kaa celiya, anaa qalad iskale. Haddaad kuwa aniga laftaan ka dhasha caynayso, adaa haddaan saas kuu soo fiiriyo, anaa kaa qaldan. Adoo dulman haddaan aniga afka kula soo galanoo cadaawahaadi difaacaana, anaa kaa qaldan. Laakiin in adeer aan halkaa ku kala joogno. Haddaad yacni qof allaalo qofkii aniga Duduble iga xigow, soo magacaada meesha kee baraha bulshada aan ku haystaahe, soo istaag. Xaqaan ku xaqaygaa ku maqan, owlaad nool noolaa iiga maqan oo xoog la iiga qaatay, dukumenti qoranaa ku yaallo, waa ku haystaa ilaa Xamar haddaan tagaan rabaa
Haye, ma hadlaa, Ceelbuure, ma hadli karaa?
Maya, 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 ma axad hadli.
Yes, go ahead. Maya, maya.
Mayden ana Ceelbuur afkahana qaban, anaga ma caytameene.
Hadalka.
Ceelbuur ma caytamayaday, aamin halow bisinka yaasiinka. Naa walaal, naagtaan sixran yaa noo soo diray? Naa walaal, markaan hadal maagna siisid, maxay tahay?
Si.
Bismillah, aayadii sixirkaan sirayaa, isuga horta ha carartee, sug. Aayadiyaa walaahi shidayaa, sixran sixran waa inaa u shidaaya, sug, haniyeedna ha naga carartee. Aawa samiicadii? Aaway samiicadii? Haddaana kuu shidin maradaa ku jirnaa kuma jirto. Siiya samiicadda.
Waraa kunkaroone, gabadhaan dhaaf.
Isi, wallaahi waan u shidayaa, wallaahi waan u shidayaa, ha iga carartee, sug.
Gabadhaan dhaaf, Maxamed Daa'uudaa kula hadla, Maxamed Daa'uud la hadal gabadhaan.
In adeer bisin karoone.
Ceelbuur, in yaraan rabaa inaan sheego abaay, in yar, in yar fiiri. Sixir iyo arrimaanta inaan qof aan meeg la qaatay iyo meeshan uma soo korin. Ceelbuur ina adeertayay, wiilka asaa dhiban, asaa ka soo baxay meel lagu xiray, asaa maanta sharcigiisa laga qaatay, asaan shaqaysanaynin, asaa gurigiisa u dawarsado. Ceelbuure abaayoy, meeshaan qabiil yaan laga dhigin. Wiilka haddii wuxuu taraaya abaaya kala taro, haddaan wax la taraynin walaalow, yacni su-aalaha intii laga yareeyo abaayoy, yacni ha loo sheekeeyo oo ha loo heeso oo ha laga qosliyo.
Okay, waayahay. Dadkaan aan hadlayno muudka ku jiro hoos ii taga, insha Allahu tacaala. Baan rabaa inaan soo qabto.
Sheekh Ceelbuur, inta yaro Maxamed, hal mar muud gal.
May, waa quraan saarayaa, wallaahi waa quraan saarayaa Ceelbuuray. Qur'aanaan ku akrinayaa, gabadha waa sixran tahay. Haniyada.
Ceelbuur, Ceelbuur, gabadhaas haniyata
Daahiraa sixray, Daahiraa sixray, waa la quraan saarayaa, hay saarin.
Daahiraa kuwaso.
Kunkaroone abaa macaan.
Haysi. Bismillah, bismillah, way suuxday, alla way suuxday.
Oromo geedaan Oromada
Ma noolo, ma noolo.
Geedaan Oromada uu afka ka waso haniyata yaysan. Haniyata waa famous, inay soo caanbaxday rabtaa.
Maxamed Abuu, hal mar muud gal aan ku qabs.
Daawud, gabadha cayn adeer, iska daa.
Adab ha yeelato, fongor soo dheerato.
Aa, kaa yeelane.
Hadday tahay. Filiyadii butaanada annagaa u taagan, Oromada baarada afka uga
Dhigeeta inadeer, maxaa qaldan?
Ceelbuure ma lay maqlaa?
Aa, waa lagu maqlaa in adeer.
Haa.
Abbaa, inaan sheegaan rabaa, fiiri. Aniga inaan maanta GB halkan usoo fariisto muhiim ima aha, ma fahante? Laakiin haddana anoo dadna cidna kala saarayn, abaayo, ani wiilkaa moralitigiisa halkan usoo koray.
Sugalkaayo.
Meel kastoo Maxamed uu korana waa soo koraa, wallaahi bilaahi. Abaayo, wiilkaa uma baahno daliil, uma baahna qabiil, uma baahna in la faquuqo. Abaayo, ninkaa in badan asaga ku dhacday, ka qusliya, u heesa, ha iska baashaalo. Intaa wixii dheer, abaayoy, oo tolka ah gurubyadaha iskugu keeno, isagoon ogeyn waxaa la taro.